Ciidankaa fiiri, qoryi wax lama taagi karo, waa loo
Ciidankan waa ciidankii maamul goboleedka Jubbaland, kuna soo biiri ciidankii federaalka. Xagga maamul goboleedka caawo fiican oo amni kama helin. Dowlad Soomaaliya weligayba indhama saarin oo dalkan ka shaqaynaysa. Aniga Siyaad Barrena ma soo gaarin. Waxa kale telefoonaan ka fiirsanaa oo ay ku dhacaan oo
Afar dooni oo ka soo kacentatay Jubbaland ayaa isku dhiibay ciidamada Raaskamboni jooga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya. Afartani dooni ayaa sheegaya ciidamada isku dhiibay Raaskamboni in muddo xileedkii 13-ka sano ay joogeen Jubbaland aysan Axmed Islaam Axmedoobe aysan ka helin mushaar, dallacsiin iyo jagaba. Waxa ay sheegayaan inay ku sugnaayeen xaalado aad u adag, taasi oo waqti xaadirkaani keentay inay isku wareejiyaan ciidamada waqti xaadirkaani jooga daafaha Jubbaland ee Raaskamboni. Ciidankani ayaa saaki aroortii waxay isku dhiibeen ciidanka Raaskamboni, ayagoo si nabdoon oo weliba aad iyo aad ugu faraxsan ugu wareejiyey qoryihii ay wateen. Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa lagu soo warramayaa waqti xaadirkaani inuu aad uga carooday ciidamada isku dhiibay ciidamada Raaskamboni waqti xaadirkaani jooga. Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa markii labaadi ciidan oo u soo diray ciidamada lagu soo daaday Raaskamboni isku dhiibay dowladda federaalk Soomaaliya, ayagoo oonan wax dagaal ah ka samaynin ayaa ciidanka si sharaf iskugu soo wareejiyeen. Walow hadda la qorshaynayay in ciidankani saaka isku dhiibay Axmed Islaam Axmed Madoobe diyaarado qaasa loo diri doono, nana laga soo daabuli doono halkaasi oo laga soo deji doono gegada Aadan Cabdulle Cusmaan. Ciidanka oo la qaramay doono dibna loogu celi doono daafaha waqti xaadirkani ee Raaskamboni ee colaadda ka socoto. Inkastoo Axmed Islaam Axmed Madoobe fashil ku dhow yahay ciidamada uu ku haysto Jubbaland waqti xaadirkan, qaarkood waxaa la sheegayaa inay soo galeen xeebaha ay soo daba socdaan ciidamadii saaki isku wareejiyey ciidamada Raaskamboni jooga. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo dhoweynaya ciidanka ku soo biirayo ciidamada kaleeta ee dowladda federaalk ee qaramaysan. Waxa uuna u dirayaa fariin aad u adag. Waxa uu leeyahay ciidanka waa hal, ma ahan ciidanka labo, mana jiro ciidan aanan helin saanad ciidan iyo dallacsiin intaba mushaar ku filan oo ciidanka u qaato. Axmed Islaam Axmed Madoobe xaaladda aad bay ugu cakiran tahay. Laba mid dooro ay Axmed haysato: ciidamadii oo soo diraba waxay isku dhiibayaan ciidamada Raaskamboni. Ma jirto Axmed wax waqti xaadirkaani u haray oo marmarsii ah. Keliya Axmed waxa uu doonayaa inuu isku soo dhiibo dowladda federaalk Soomaaliya, maadaama Axmed Islaam Axmedoobe waqti xaadirkaani uu ku jiro go'doomin ciidan, dhan kastana laga go'doomiyey. Axmed Islaam Axmed Madoobe dowladda federaalka markii horetaba waxa uu ku tilmaamay inuu xiriirka u jaray, laakiin waqti xaadirkaani waxaa la tilmaamayaa Axmed Islaam Axmed Madoobe in uu odayaasha heer Jubbaland u diraya Xasan Sheekh Maxamuud ergo ka dhan ah inuu isku wareejiyo dowladda federaalk ee Soomaaliya, Jubbalandna aysan qalalaaso kaleeta aysan waqti xaadirkaani aqbali karin. Inkastoo waqti xaadirkaani cunuqabateen cirka iyo dhulka la saaray Jubbaland, Axmed Islaam Axmed Madoobe ayaa la dagaalamaya ninku jifa ah Xamse Cabdi Barre. Dagaalkii ugu dambeeyey ayuu ku qaadayaa Jubbaland, walow uu sheegayo inuusan aqbali doonin in Axmed Islaam Axmed Madoobe mar kale uu sii hogaamiyo Jubbaland. 13 sano ayaa ka khasaartay heer Jubbaland, ciidanka oonan helin saanad ciidan, ciidanka oonan helin lacag ku filan, ciidanka oonan helin dallacsiin, ciidanka oonan helin bilado. Intaa kadib Jubbaland waxay u baahan tahay isbeddel dhab ah in lagu sameeyo. Waa in lasoo dhaafiyaa Axmed Islaam Axmed Madoobe. Warka ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ta'kiidinayo ciidamo hor la insaaki laga qaaday eelaboorka Aadan Cabdulle Cusmaan oo wakhti xaadirkaani la geeyey Raaskamboni. Ku dhowaad ciidamada wakhti xaadirkaani Raaskamboni ku sugan ayaa tiradooda xadka sii jaraayo, inkastoo ayaga ciidankaasi laba loo qaybi doono. Dhig waxaa loo diri doonaa Axmed inay soo qabtaan, dhigna waxaa lagu reebi doonaa in daafaha Jubbaland laga ilaaliyo cadowga kaleeta ee ku sugan wakhti xaadirkaani. Bal daawada dhegaystay, maxaa la gudboon wakhti xaadirkaani Axmed Islaam Axmed Madoobe? Ma waxay tahay inuu dowladda federaalka isku soo dhiibo, mase waxay tahay inuu Axmed Islaam Axmed Madoobe oo la dagaalo dowladda?